Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin. Waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan. Waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Mey waa qabsanaynaa, Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waxaad tihiinoo dhanan aragnay, waxaad soo safridaanna waad ogna. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaad soo nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allah. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin. Baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi, Muqdisho xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo, dameeraha ood gaalada dhihi jirteen dadaa nala ka lahay, gaaladii aan ka idin baratay. Maamulka SSC waxaan faraynaa inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii. Iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada.
Ninkaasi hadlayeed maqlaysaan waa mid ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha Hawiye oo u jawaabayey qoraalkii Faysal Cali Waraabe uu shalayto ugu hambaliyeeyey, ugu dabaaldegay, ku taageeray kooxdii argagixisadayd markii ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka dhinaca warbaahinta ama social mediaha ee Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey gaadhay meeshii ugu xumayd abid. Isimo dhaqan ayaa soo jawaabay, Faysal Cali Waraabe naftigiisa ayaa isagana soo jawaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa jawaabay oo u jawaabay Faysal Cali Waraabe, iyadoo Faysal Cali Waraabe mar kale iyadana uu soo jawaabay. Waxaa sidoo kaleeto social media ama baraha bulshada aad ugu dagaalamaya taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ama taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasha xagjiriinta ee la aragtida ah Faysal Cali Waraabe. Isinkaa dhaqan ama nabadoonkaasi hadlay waxa uu dhinaca kaleeto baaq u diray maamulka SSC Khaatumo oo uu ka codsaday in ay tallaabo adag ka qaadaan oo ay ku soo celiyaan kooxahan goonigoosadka soomaalinimada iyo islaamnimada. Waa hadal isaga naftigiisa micno badan xumbaarsan. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalka dhinaca social mediaha ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dhex maray Somaliland iyo dhinaca Soomaaliya ayaan muuqaalka kusoo koobi doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee nabadoonkii hadlayeed maqlayseen waa mid ka mida nabadoonada beelaha Hawiye, aadna looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, fadhigiisuna uu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu jawaab adag ka bixiyey qoraalkii Faysal Cali Waraabe. Qoraalka shalay ayaan muuqaal kaga hadalay, laakiin inuu ku dhaafay waa suurtagal, muuqaalkana uu kusoo gaadho wax yar ayaan ka taabanaya. Faysal Cali Waraabe ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey: "Allahu akbar, waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegto Soomaaliya dhowaan, sidii aan horay u sheegay bisha May ama ugu dambeyn bisha Juun 2025, failed state of Somalia ama dowladda guuldaraysatay ama fashilantay oo bilaa nidaam ahayd laga soo bilaabo 1991-kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd," buu yidhi, "nabadgeliyada adduunka, sida waxa weeye siiba Geeska Afrika iyo Isku socodka ganacsi ee adduunka kooxda argagixisadu markaa garab siina uu leeyahay dhowaan ayay la wareegeysaa. Waxaa iyadana ka soo jawaabay nabadoonkaasi, jawaabtiisa dee iyadu faahfaahin uma baahna oo waad maqlaysaa, taariikh buuna u badan tahay. Waxa uu sheego waa wax jira, wax jira uu sheegay ilaa iyo waxa weye Maxamed ninkii la dhahayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wixii ka dambeeyeyba inay gaalo un taageerayeen, gaalo un daba socdeen, iyo ka horba gaal un ay daba socdeen meelahaysa ayuu sheegay. Waana taariikh saxa oo gabayo badan baa laga tiriyey. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu ka codsaday maamulka SSC Khaatumo inay soomaalinimada iyo midnimada iyo islaamnimada ay ku soo celiyaan oo tallaabo adag ay ka qaadaan. Weliba muuqaalku ugu dheeraaye wuxuu intaasi kusii daray inay SSC Khaatumo iyagu gacmaha ay hayaan, laakiin hadday kusii daayaan maalmo gudahood laga baxayo. Nabadoonku waxba umu reebanin oo dee xanaaq baa ka keenay. Hadal nabadoon ma aha oo si walbay u xun tahay ama si walba qofku u taariikh xun yahay. Nabadoonku isagu dee waa midka marada ku qaqabta ee beelaha Soomaaliyeed isku wada weeye. Laakiin arrintaa waxaa ka keenay run ahaantii nin isagaba ka daaweyn, injineer sheeganaya, waayo arag sheeganaya, oo ku dhiiraday inuu taageero koox argagixiso oo ummad Soomaaliyeed dhibaataysay, oo ciidan qaran dhibaataysay, oo degmo nabadgelyaha weerar kusoo qaaday, inuu taageero nin intaa leeg oo u badheero haddanana ayaa nabadoonka ku khasabtay inuu isagana uusan waxba reebanin. Marka nabadoonku waxba ma reebanin. Dhinaca kaleeto waxaa jawaabo adag bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay waa garaad xumi buu yidhi hadalka uu ku xanaaqay ku hadaaqay buu hadalka uu ku hadaaqay horay ayuu caruurtiisii ugu biiriyey buu yidhi ISIS Daacish, haddana asagii ayaa kooxda argagixisada si toos ah buu yidhi ugu biiray sida kuwa kasoo horreeyey ay ugu biireen. Waa abwaanadii ku biiray kooxda argagixisada, isagana waa ku biiray buu yidhi. Ninka markaa u jawaabaya waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe sidaa wada ogsoontihiinba wiilkiisii uu ku curtay baa wuxuu ku biiray kooxda argagixisada, mudduu ka dagaalamayay Soomaaliya, kadibna waxaa loo diray halka iyo Afghanistan baa loo diray iyo waxa weeye Yemen iyo xaagaasaa loo diray, meelahaasaa markii dambe lagu dilay oo uu ku dhintay. Marka Faysal Cali Waraabe marka waa wiil caruurtiisaaba aba oo isagaaba aba. Marka waxa weeye uu ka xishoonaya maa qofkuna fikirka uu aaminsan yahay dee inuu ka xishoodaba maaha. Marka Faysal Cali Waraabe banaanku la yimid. Fiqi marka wuxuu ku yidhi caruurtiisuu horey inuugu biiriyey buu yidhi kooxda argagixisada ISIS, haddana isagiibaaba si toosa u taageeray buu oo kooxdii ugu biiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Waraabe waa in la geliyaa buu yidhi liiska argagixisada, lana soo taagaa buu yidhi maxkamad, maxkamad waa in lasoo taagaa buu yidhi. Faysal Cali Waraabaa mar kale soo jawaabay. Marka wuxuu yidhi jaahil Fiqiow, anigu waxaan sheegay buu yidhi warka jira iyo xaqiiqada ka jira maamul beenta ee aada sheeganaysaan, fake government of Muqdisho buu yidhi, laakiin waa lagu ogyahay buu waa lagu ogyahay inaad argagixiso nooca ugu xun ee takfiirka ah aad tahay, adaa argagixisada madax ka ahaa buu yidhi. Shalay baad Etoobiya oo 70% muslimiin ah aada ku jihaadaysay, sirdoonka caalamkuna waxa ay kaa qoreen, waan ognahay buu yidhi, waan ognahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Faysal Cali Waraabe lagu daro liiska argagixisa. Faysal Cali Waraabe jawaabtaabuu kasoo bixiyey isagana oo uu soo jawaabayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Intaasi bese maaha, siyaasiyiin badan oo dal iyo dibadba jooga, odayaal dhaqan, dad dhalinyaro ah oo Hargeysa intaba Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga ama deegaan ahaan kasoo jeeda ayaa waxay si toosa u garab siinayaan kooxihii argagixisada, oo weliba ay aada iyo aada ugu jeesjeesayaan dhibaatada soo gaadhay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Dhibaatada marka ayna leeyahay in saldhigaadi lagaa qabsadaa dee dhibaato waad iska garanaysaan.
Dadka ciidan yaqaanana way fahmi karaan. Xeelad ciidan baa looga baxay baa la dhahaa, laakiin dee saldhigaadi haddii lagaa qabsado waa dhibaato. Magaalo amnigood ilaalinaysay haddii lagu soo duulo lagaa qabsado waa dhibaato. Marka walow iyaga la jabiyey oo argagixisada la jabiyey, haddana dee waxay ku jeesjeesayaan ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintan hadda bay banaanka imaatay markii SSC Khaatumo ay ciidankii Somaliland jabiyeene oo kharaar baa ka keenay, laakiin weligood ba argagixisada way taageerayeen. Iyagaa mas-uulka ugu sarreeya usoo dira, iyagaa waxa weeye qofka xilka qabanaya usoo dira, dhaqaalay ku bixiyaan, waa waxa la ogsoo yahay wey. Aadan Sudhi bay soo direen, oo Gamaadiid bay soo direen, oo Sakari waxay soo direen, ninka la yidhaahdo ike ninkii abwaankaha ee afka barbarooniyay soo direen, oo dhammaan kuwa joogay soo direen, oo kuwii lalaayay bay soo direen, oo Axmed Diire iyo Hargeysa laga soo diray. Marka waxa way iska caddahay, way iska caddahay inay kooxdahan argagixisada ay taageerayaan, way iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waa u caddaatay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan filayaa in la iska kaashan doono sidii la iskaga qaban lahaa ayaan filayaa. SSC Khaatumana arrin baa u taalla oo baaqii loo diray inay ka jawaabaan baa u taalla, kasoo jawaabaan, Soomaalinimada kusoo celiya oo islaamnimada kusoo celiya oo kaniisadaha ka burburiya oo soo qaqabta baa layidhi. Marka iyagana war baa u yaalla, waa sugi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu halayd.